Warar kala duwan ayaa weli kasoo baxaya khasaarihii ka dhashay weerarkii lagu qaaday Hotel Dusit ee magaalada Nairobi. Warbixintan waxaa inoo qaadaa dhigaya wariyahayaga Cabdicasiis Rieli.
Ururka Bisha Cas ee dalka Kenya ayaa shaaciyay in la helay dhammaan dadkii lagu weysanaa weerarkii lagu qaaday dhismaha Dundas 2 ee magaalada Nairobi. Saraakiil u hadashay hay'adda ayaa waxa ay sheegeen in la helay akhbaarta dhammaan 94 ruux oo markii hore lagu la'aa weerarkii lagu qaaday hotel ku yaala bartamaha magaalada Nairobi. 21 ruux ayaa la xaqiijiyey in lagu dilay weerarka ay ururka Al-Shabaab ku qaadeen gelinkii dambe ee Talaadadii mid ka mid ah dhismooyinka ugu waaweyn magaalada Nairobi, kaasi oo ilaa gelinkii dambe ee Arbacada socday. Dableydii weerarka hoteelka ayaa la sheegay in la wada dilay kadib dagaal socday muddo 20 saacadood oo ay kala hor yimaadeen ciidamada gaarka ah ee dalka Kenya. Gelinkii dambe Arbacadii ayaana lasoo gabagabeeyey. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in weerarkii lagu qaaday magaalada Nairobi uu ahaa mid argagixiso, kooxdii qaadana gebi ahaanba la dilay. Ilaa iyo 700 oo ruux oo isugu jiray Kenyaati iyo ajaanib ayaa laga soo badbaadiyey dhismaha tan iyo markii weerarka uu bilowday Talaadadii, islamarkaana uu socday ilaa gelinkii dambe ee maalintii Arbacada. Qoraalkan ka soo baxay hay-adda Bisha Cas ayaa lagu qoray wargeeska Daily Nation ee kasoo baxa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Wasiirka arrimaha gudaha ee Kenya ayaa sheegay in magaalada Nairobi iyo guud ahaan dalka Kenya iminka ay tahay mid ammaan ah, dadkuna si caadiya shaqadooda ay wadan karaan. Cabdicasiis, Somali Cable, magaalada Muqdisho.